Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan in muddo ah waaxyaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland u soo socday. Kulamadan oo ahaa mid qiimeyn iyo abaalmarin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xidhitaankiisi wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo xubno kale. Intii ay kulamadani socdeen waxaa halkaasi warbixina lagaga dhageystay waxyaabihii u qabsoomay waaxyaha miisaaniyadda, xafiiska xisaabaadka guud, kastamada, cashuuraha beriga, dhaqaalaha, tirakoobka iyo waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaraddaasi. Taliyaha ciidamada tolbataariyada Cismaan Xaashi, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Axmed Weerax iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waaxda wasaaradda maaliyadda ee kala ah in cashuuraha beriga iyo kastamada waxa weeye iyo wasaarado kale oo iyaguna markay hawli looga baahan tahay, sida wasaaradda gaadiidka, ganacsiga oo marka liisanada wadamo ay soo qaadanayaan ama ay bakhaarada oo raacino ciidan.
Waaxda waxaa ka go'an in sare loo qaado, la kobciyo takhasusaadka ama xirfadaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale in laga caawiyo waxbarashada akadeemiga ah, siiba gobollada oo la siin doono yani qiimaha gaarka la siin doono.
Waxaynu qabanay 2 sannadood. Dee sanadkii 2020gii waajibaadkeena saaraa xagga dhaqaalaha ama dakhliga, dee surplus baa soo saaray. Sanadkii ku xiga 2020gii waxay noogu soo beednay cudurkada adduunyada aafeeyey. Run ahaantii si kheyr caadiyan uga dabaateen oo laga wada dabaashay. Waa fikrada wadaagay bay ahayd. Waxay ahayd anaa le, adaa leh, adaa qabanayay, waan kula qabanay, waan wada qabanayn. Marka iskaashigaa aynu hawshaa madhadhalka aan helnay, iskaashi baan kaga gudubnay. Kolley muxuu ahaa intiisa badanna waxaa loo seegay xaggiina. Waxaad idinku qabateen baan u arkaya run ahaan dhinacayga. Kolley waxaan odhan lahaa sanadka 2020 iyadoo waxaa isdhacay aad ogeydeen 1.9 baa noqday wixii farqiyada ahaa ee ahaa miisaandiis dhintay. Wixii dhacay adduun ka dhacay amba inagu dhacay, intaasina maxaa u dhigantaa? Dee 2 bilood qaadka waa tii la joojiyey. Haddii qaadka aan la joojin lahayn, intan iyo in ka badanba ama cudurkan ba u jiri lahayn, aan waxaan qabaa in miisaadeennu intii la filay laabkeeda soo bixi lahayd.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salafa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Qorshaha waxaa laga sameeyey qorshe howleed sanadla ah, annual work plan. Xafiis kasta amba waax kasta maanta wuxuu leeyahay annual work plan, jilbaha la istaray, muddo laga doodayey, dibadda loo baxay, madaxda wasaaraddu ay approve gareeyeen. Waax kasta annual work plankeeda amba qorshe howleedkeeda sanadlaha ah waxaa ka sii farcamaya qorshe howleed shakhsi. Sida uu xisaabiyuhu tilmaamay, runtii sanad adag baynu ka soo baxnay. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Guushaa Ilaahay idamkii waxa aynu dadaal aynu samaynay oo hadh iyo habeen madaxdu isku imanaysay, min xisaabiya ilaa iyo mas'uul, 24-ka saac ilaa habeenkii laysku imanayey, mar xaaladda la eegaya dhaqaalaha, mar la eegaya maamulka miisaaniyadda, sidii la yskugu sargoyn lahaa baahida miisaaniyadda ee taalla iyo xaaladihii adkaa. Waxaan xasuustaa kulamo aan kala kac lahayn oo dakhliyadaa dadaalkooda loogu fikirayey, oo daboolista miisaaniyadda loogu fikirayey, oo iswaafajinta kharashka iyo miisaaniyadda loogu fikirayay, oo iskaashi ah oo aan loo kala kacayn, oo wasiirku runtii nagu hogaaminayey. Ilaahay mahadiina, ugu dambayn intaa aad arkaysaan, si kale markaan u dhigno, miisaaniyaddii isdabooshay, go'aamadii bulshada lagu taageerayey ee xukuumaddu ay qaadatay haddii lagu darana plus iyo surplus, dakhli dheeri uu soo baxay ayaa inooga soo baxay gebagabadii shaqa sanadeedkii 2020.
Shalay dee arrimuhu way noo qaybsanaayeenoo qiimeynta iyo soo bandhigista iyo dhegeysiga idinkaa lahaa. Maantana waa laydin warramayey. Runtii si weyn baa laydinku warramay, hadday tahay agaasimo waaxidada, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda miisaaniyadda, Waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, waaxda kasta, labadiina waaxood, xisaabiyaha guud, wax allaaliya wixii xog lahayo o dhan, hadday tahay work planka, hadday tahay strategic planka, hadday tahay waaxda shaqaalaha, war baa laydinka dhergiyey. Ujeeddada koowaadna waxa weeyaan inaynu isla soconno oo runtii aynu dee level wada gaadhno ah inaynu wax wada ognahay oo ka war heshaan qaabka iyo qorshaha iyo nidaamka ay wasaaraddu u shaqaynayso. Runtii waxaan filayaa inaad ugu dambeyntiina waxaanu dhegeysanay talooyinkiina iyo ra'yigiina. Kolkaa maanta inta badan xagga xarunta wasaaradda iyuu ka socday warbixinuhu. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee u dhegeysateen. Dee waananu jecel lahaa inaad weelaysaan oo maaragtay aad tihiin wakiiladii wasaaradda ee gobollada.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyay shaqaalaha kala duwan in ay dadaalkooda sii laban laabaan.
Ciidana isma lahayn sidaynu ugu guulaysanay baynu ugu guulaysaneen. Maalin keliya mushahar lama waayin. Lacagteenna qiimaheedu hoos uma dhicin. Sicir barar inama soo salaamin. Cid aynu deyn ka qaadanay caalamka oo waxay nagu leeyahay ma jirto. Marka horta runtii waxa intaasoo inoo suurtageliyey dadaalkii aad samayseen aynu wada samaynay giddigeenbaba. Waan idinka mahad celinayaa mar kale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shaada sharafiyo iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulayaasha gobollada ee kastamada, cashuuraha beriga iyo dakhliga.